Anigu markaan fiirshay dagaalada labada gobol aadka uga dhaca, weliba hadda Galgaduuda ugu daran, waa majsaratul insaan, waa kawaanka bini aadanka. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inay tahay bini aadanka meeshii lagu kawaanayey, waa kawaanka bini aadanka. War xagee lagu arkay dad habeen iyo maalin uun isdilaya? Shalaa ugu dambeysay dad 70 gaaraya ayaa ku dhintay. Midda kale, waxaan aad ula yaabay markii la heshiisiinayo waxay Soomaalidu yidhaahdaan, way ka siman yihiin, dad walaala ah yaanu ahayn, shaydaan baa isku kaana qaaday, muxuu ahaa, walaalaan nahay. Dad walaala miyay isdilaan? Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwa. Waxyaabaha qofka uu ka dhaxlaya qabyaaladda iyo colaadaha waxaa ka mid a xanuuno fara badan oo xanuunada casriga la yidhahdo, sida dhiigkarka, sokorta, kansarka, masaa'ibta noocaas oo dhan baa qabyaaladda iyo dagaalada laga dhaxlaa. Leanna waxa weeye waa mar laguu sheegayo adeerkaa la dilay, mar abtigaa la dilay, mar isagu wax dilay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ay tahana runtii in laga sheekeeyo shay murugo leh oo barkutaallo ah, dhiigga dadka Soomaaliyeed ee daadanaya min gees waddanka Soomaaliya ilaa ka gees, haba ugu daraato labada gobol oo gobollada dhexaa, Mudug iyo Galgaduud. Anigoo aada uga xun dadkayga Soomaaliyeed oo habeenii maalin isdilaya oo isku dilaya qabyaalad, taasoo dhaxal siisay malaayiin Soomaaliya inay qaxaan, qaarna ay dhulka ka hoos maraan, iyagoon weliba garanayn kuwa qaxay waxa loo qaxiyey iyo dhibka ay geysteen oo dalkoodii looga qaxiyey ama waxa loo laayey. Xaqiiqatan zaman waxaan ku noolnahay nabigeenu uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, qiyaamu saaca marka aakhiru zamaanka la gaaro dilka ayaa badanaya. Qofku ma oga walaalkii wuxuu ku dilay iyo wuxuu wax ku dilaya ma oga, kala dilayna wax lagu dilay ma oga. Marka waxay kutusaysaa fitnada dhiiggu ugu weyn yahay oo Soomaalidu dabaalanayaan. Waxaan rabaa marka inaan aada u cambaareeyo nin kasta oo waxgal ah oo qiimo leh oo damiir iimaannimo iyo Soomaalimo ku jirtana aad buu ugu xun yahay dagaalada Mudug iyo Galgaduud aadka ugu soo noqnoqday. Shalaa ugu dambeysay dad 70 gaaraya ayaa ku dhintay. Waa reer hebel dhihi maayo, laanna sheegistooduba wax macnaha maleba, de adduunku maanta waxba kuma kala qarsoona. Waxaan rabaa marka inaan u sheego reeraha Soomaaliyeedu isdilaya, reerka kaa soo horjeeda haddaad dhulkooda degto ood beerahooda qaadato ood baraagahooda ood qaadato oo xoolahooda aada la wareegto oo dhulkay ay degay dhulkoo dhanna aada qaadato, waxaan u malaynayaa danta aad lahayd inaadan xataa gaarin. Lianna maxaa yeelay walaalkaa Soomaaliga oo kula dhashay ee garabkaaga ahaa lahaa ee berri marka dalkan adduunku dagaalba u socdaayo lasoo weeraro ku garab istaagi lahaa ayaad aakhira u dirtay. Marka maba dhacaysaba horta oo anugu inta aan noolaa ama aan maqlay reer Soomaaliyeed oo inta dhulkoodii laga qaxiyey dad kala degey, kuwo kala degeen lama arag. Jilaalkana Soomaalida ninbaa qola laga la riixaa, guga markuu degana qolo kale ayaa, qoladii kale ayaa markaa adkaata. Waa dagaalka qabiilku waa sijaalan, waa dagaal masaa'ib ah oo saa u wareegaya runtii, mana dhammaado, lagumana kala adkaado. Waxaa la yidhaahdaa qof ku faa'iidaba lama arka taariikhda dagaal ahliyaba. Haddii lagu faa'iidi lahaa nimankii la dhihi jiray ansaarta ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa ansaar oo saxaabadii rasuulka reer Madiino oo u kala dhashay laba jilib, Aws iyo Khasraj, 120 sano ayay taariikhda isdilayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey xarbu Bucaath ayaa la yidhaah. Waa nebiga intaan lasoo saarin ka hor uusan Madiine imaanin ayaa maalmo wakti aan dheereyn mase waa muxuu ahaa bixsada nebiga ayaa dagaalkii ugu dambeeyey xarbu Bucaath uu dhacay. Runtii qaraabo ilma adeer dhow ayayna ahaayeen. Qabyaaladda maskaxda ku barbaartay, qabyaaladda iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka, dhibaatooyinka aakhire iyo adduun uu dhaxlayo ka sokow, waxyaabaha qofka uu ka dhaxlaya qabyaaladda iyo colaadaha waxaa ka mid a xanuuno fara badan oo xanuunada casriga la yidhahdo, sida dhiigkarka, sokorta, kansarka, masaa'ibta noocaas oo dhan baa qabyaaladda iyo dagaalada laga dhaxlaa. Leanna waxa weeye waa mar laguu sheegayo adeerkaa la dilay, mar abtigaa la dilay, mar isagu wax dilay, oo xataa marka la heshiinayo mag iyo qaaraan dusha lagaa saarayo. Marka Cadaab aliima ayay ku jiraan xaqiiqatan. Anigu markaan fiirshay dagaalada labada gobol aadka uga dhaca, weliba hadda Galgaduuda ugu daran, waa majsaratu linsaan, waa kawaankii bini aadanka. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inay tahay bini aadanka meeshii lagu kawaanayey, waa kawaankii bini aadanka. War xagee lagu arkay dad habeen iyo maalin uun isdilaya? Midda kale, waxay isku dilayaan aan hadda dii la weydiiye aan garanayn. Midda kale, waxaan aad ula yaabay markii la heshiisiinayo waxay Soomaalidu yidhaahdaan, way ka siman yihiin, dad walaala ah yaanu ahayn, shaydaan baa isku kaana qaaday, muxuu ahaa, walaalaan nahay. Dad walaala miyay isdilaan? Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwa. Carabtu markay jaahiliga ahaayeen oo ay ka soo baxeen jaahilnimadii, Ilahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Aayaddaasay fahmeen, way ka qoomamay jireen. Marka annaga maanta ma cilmi yari baa jirta? Waa maya. War ma aqoon yari baa jirta in ninka walaalkaa ah inaad reer hebel u disho, dembi uu kaa galay aysan jirin ya iyo wax sabab ah? Taa waxaan u malaynayaa haddaanan taa lagu naargelaynin, wax naargelayaba maba jiraanba. Naar baa lagu gelayaa. Ilahay Qur-aanka in badan buu ka hadlay, Suuratu Nisaa ayaa looga hadlay, suwar badan Qur-aanka looga hadlay, in badan baa Ilaahay ka hadlay dhiigga qofka muslimkaa qiimaha uu leeyahay iyo xurmada uu leeyahay. Bal iska daa qof muslima walaalkaa inaad dishide, xataa lama ogolaa la yidhi fallaar ama waran ama toorey ama wax lamida inaad qofka silaax hub aad saa ugu taagto, lama ogola. Qof muslim inaad argagax geliso lama ogola, lagama sheekay karo. Waxaan marka ula jeedaa, baaq waa la diray oo hadda idaacadaha maanta rag baa taagan oo baaq diraya dagaaladii shalay iyo daraad dhacay oo socday. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan jaanib kale uga hadlo. Inta arar bay iga ahayd. Adduunka haddaan maanta ku nool nahay waa 2025-kii maanta sii dhammaanaya, 2026-kii milaadiga ayaa la gelayaa. Casrigan hadda aan nool nahay oo 2025-ka muxuu yahay? Waa casri ninkii xoogga lahaa uu noolaanayo. Waxaa la yidhaha Qaramada Midoobay iyo beentii adduunkana way sii dhammaatay oo reer Khazaad ku ogaateen Maraykan, reer Gaza iyagu indhahooda shanta ah baa waxaa lagu hayaa dhulkiinaan qaadanaynaa. Carab oo dhanna way daawanayaan muslimiintu. Annaga marka haddaba ma waxay idinla tahay, Soomaaliyey, inaan guul iyo badbaado ay noo tahay inaan isdillo? Maya. Waxaa nagu soo socota xilli ummadihii waxaa la yidhi ummadda 200 milyan ka yar adduunka aysan kusii noolaa karin, waa 200 million. Imisaana marka anagu 20 milyan, 30 milyan, 40 ma dheh haye. Marka waxaan ula jeedaa, marka ma jirto sifo aan ku badbaadno. Sunnada Ilaahayna maba ahanbaba, sunno Ilaahayba ma aha. Qur'aanka iyo koonka iyo umamkana ummadihii hore laguma arag ummad isdilaysa oo iyada isjaraysa, isgaargaabinaysa, haddana doonaysa inay cadowgeeda iska dhiciso, asaageed wax la qaybsato. Maba dhacaysana, mana dhici doontaba. Taa horta waa inaan ogaano. Waxaan rabaa marka inaan dhan kale ka hadlo. Laba wadan ayaa jaar nala ah, waddanka la yidhaha Etoobiya iyo Kenya. Waxaan kaloo ayadana Etoobiya, Sudan baa ku xigta, Masar baa kusii xigta. Waxaan marka eegay oo baaray Etoobiya iyo Masar 100 sano ka hor, 1925-kii, waa 100 sano ka hor, populationkooda siduu ahaa. Waxaa la yidhi Masar ma ilaa 14 milyan bay ahaayeen, 12 miya maaqan, ilaa 14, adigu 12 milyan ka soo qaad. Itoobiyana waxaa la yidhi waxay ahayd 13 milyan, Masarna 12 milyan. Waayahay, marka Soomaalidu imise ahayd? Marka Googleka iyo ka baara iyo meelo badan, 2,500,000 baa la yidhi. 2,500,000 bay Soomaalidu ahaayeen. Marka Etoobiya ay 13 milyan tahay ay ahayd, annaguna 2,500,000 nahay, 10 milyan bay naga badnaayeen qiyaasta. Waa uun 10 milyan. Maanta waxaa la sheegaa, run iyo waxay tahaba iyo ha lagu dardare, 130 milyan inay yihiin. Annaguna 30 milyan, 40 ilaa 30 ba ka soo qaad, bal inaan nahayba yarayba Soomaalida 30 milyan, iyaguna waa 130, ama 40 milyan Soomaalida dheh, iyagana waxay tidhahdaa 130. Imisana dheer yihiin marka 40 iyo 130? 90 bayna dheer yihiin. Waxay ahayd marka 100-kaas sano, maadaama aan 2,500,000 ahayn, inaan noqono 70 ilaa 100 milyan baan rabaa inaan ahaano, ama 110 milyan oo ay 20 milyan naga bataan.
Waayo 100 sano ka hor 10 milyan bayna dheeraayeen, maantana waxayna dheer yihiin 100 milyan. Marka tirada intaa leeg oo aadka u kala fog, Masar iyadana waa sidoo kale. Ummaddaas Soomaaliyeed marka xaggee ka baxeen? Marka waa isweydiin, waan isweydiiyey: ma abaaraa laayey? Ma daacuun baa laayey? Waa maya. Soomaali ayadaa isbaabi'isa, ayadaa isjartay. Baashan bisada la yidhaahdo waxaa la sheegaa inay toddoba sideed caruura dhasho, siday sheegaan, ma garanaya anugu. Inta badan iyadaa cuntaa la yidhi. Soomaalidu waa guur badan yihiin, waana owlaad badan yihiin, laakiin owlaadda Soomaaliyeed marka laga soo tago xanuunada owlaadda iyo amraad jirooyinka ka dhasha bini aadanka iyo muxuu ahaa ku dhaca oo laaya, markii laga soo tago, inta kale dhalinyarada Soomaaliyeed 90% waxay u dhintaan mid kale oo walaalkii ayaa dila. Marka innagaa marka mujtamac isjaraya ah inaan noolaano ayaaba nin qofka Soomaaliga waxaa dhibaysa walaalkii Soomaaliga inuu noolaado ee uu dhinaciisa weliba ku noolaado. War dhulkan yaa degaya? Marka dhulkan wuu inaga badan yahay. Dhulkan laysku dilayo waa dhul isirtiyo abaar ah. Hadda fiiri, col iyo abaar waa labada Ilaahay Soomaalidu ka nabadgeli jirtay, Ilaahay ka magangeli jireen. Col iyo abaaroo jira gobollada dhexe baa abaar iyo gaajo iyo wax la'aan iyadoo jirto baa colna ugu darma. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddaasoo nasri iyo guul ma helayaan? Ma helayaan. Taa ha la ogaado. Marka Etoobiya maanta waxaan ka yarnaha ugu yaraan 100 milyan bayna dheer tahay. Marka 30 sano markaan 40 sano sii joogno oo 30-kii milyan ile dhaafi mayna, annagaa dagaal iyo inaan isbaabi'ino isku haynee, iyaguna ay 200 milyan noqdaan, dhulkan inay qaadanayaan ma shaki baa kaaga jira? Marka waa maya. Dilka colaadda waxaa noo dheer badaha lagu tahriibayo, waxaa noo dheer maamul xumada iyo aqoon la'aanta naga haysata dowladnimada, aqoon la'aanta naga haysta iyo jahliga iskaraan koray oo tirada ka batay oo aan garan la'naha dhulka iyaga sidaan ugu noolaano. Waxaan isleeyahay, fiiri, qofka Soomaaliga hadduu alxiraf iyo dawiya la bari lahaa, farsamo gacmeed, qofka biilkiisa ayuu soo dhacsan lahaa. Marka laakiin aqoon darradaa waxay keentay sidaan u noolaano oon dhulkeena ugu noolaano yaan gara weyne. Reer miyigan hadda isdilaya, hadday jiri lahaayeen dadkan la dhashay oo iyaga oo weliba kuwa colaadaha hurinaya, colaadda iyo lacagta ay rasaasta ay ku bixinayaan hadday calafka xoolaha ugu iibin lahaayeen oo ceelal u qodi oo baraago u qodi lahaayeen oo dadka iyagoo meeshooda jooga la bari lahaa inuusan ninku guurin 50 kilomitir, uusan safrin, meeshiisa lagu dagaameeyo, ummaddan colaadda way ka ba'in lahayd, way ka yaraan lahayd ama colaadin ma dhacdeenba. Wuxuu fahmi lahaa noloshu waxay tahaba. Qofka dhulka omaska oo baadiyaha jooga, gaajada iyo fakhriga iyo rajo la'aanta baa waxay keenaysaa intixaar, suicide inuu isku sameeyo. Marka waa intixaar xaqiiqatan. Nin walaalkii dilaya waa nin naftiisa dilay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima." Nafta walaalka waxaa laga cabiray taada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ninka naf dila waa isagoo nafafyaashoo dhanna dila, ninkii noolayna fakaanama axya annaasa jamiica. Fiiri, bani aadamku waa silsilad isku xidhan. Yurub ninkii tegey waad aragteen oo markhaati baa ka tihiin, Soomaali badan baa ku nool. Xooluhu waxay leeyihiin lambar bay leeyihiin, afar lambar bay leeyihiin, baaswor bay leeyihiin. Bisadaha sidoo kale, eeyaha sidoo kale. Adiga madow baa tegey, markaasaa lagu siiye baasaboor oo guri lagu siiye oo nolol oo muxuu ahaa lagu yidhi carruurtaada wax kuu bartaan oo lagu soo dhoweeyey. Limaada marka? Ingiriisku waa 60 milyan, muxuu ninka Soomaaliga madow ka rabaa? Dad buu rabaa. Marka qiimaha dadku ay leeyihiin baa waxay arkeen markii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay Yurub. Dagaalka labaad adduunka iyuu taariikhda been bay ka sheegaan, ilaa 60 milyan bay iska dileen baa la yidhi. Laakiin ha iska dilaane, waxaa la yidhi kadib waxay go'aan ku gaareen ari iyo ayuu geel moo dhaqdaane, lo'da iyo idahay aad u dhaqdaan, idaha iyo lo'da iyo bisadaha iyo xayawaanka inuusan ka dhiman bay ku dadaaleen. Daweynu usoo saareen. Waxaad ku arkaysaa magaalada London iyo Ingiriiska oo dhan iyo Yurub oo dhanba meelo xoolaha laga daweeyo, bisadaha laga daweeyo. Haddii muxuu ahaa aad bisada halkaa mare aad disho, xabsiga lagu dhigi, kasoo bixi maysa. Bisadaha iska dhaafe, xataa jardiinooyinka lama doonayo, lama rabo ubaxa xataa ku yaalla inaad jarto. Mid Soomaaliya meelaha gaardanada ah oo dadku ay farfadhiistaan buu laan geeda ka jaray. Islaan marka waayeelo beeshin ah baa teleefon dirtay oo tiri: "Nin midowga meeshaana baa dhirti jaraya," ayay tiri. Boolis ordaya yimid, nin garduub baa loo qabtay, ma 6 bilood adigu maaqan waa la ganaaxay, lacag aad u fara badan Runtii waa qiso dhacday. Wuxuu ka sheekay jiray inta wuxuu yidhi lay gardaduubay oo lay handaday iyo buug magaca layga qoray, ganax ordayaa ugu yimid marka gurigiisa ila boostuu leeyahay iyo meel loo raacay. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, dadka Soomaaliyeed isdilaya maalinaan maanta ahayn bay ka shallaayayaan. Ninka la yidhahdo Hitler baa waxaa la weydiiyey Carab, miyaadan ku duulayn baa la adigu hadal ayaa lama aragay. Markaasuu yidhi Carab inaan ku duulo umama baahno yidhi, mana ku duulayo, iyagaaba isaga kay filan buu yidhi, iyagaa isbaabi'inaya oo iscunaya oo isdilaya. Marka anigu danka ma lihi Soomaalida. Haddaba annaga qorshe iyo balaan xoog leeyahay ayaa nagu soo socda oo ah in dhulkan iyo dadkan la qaato, wayna dhacaysaa in la qaato. Weliba Ilaahay hanaga badbaadiya, annagoo nool baan ka baqayna in la yidhaahdo xagga adigu xagga isugu bayra, marka dhulka dadkiina adinkaa aakhira u diray. Marka runtii ha laga fekero dagaaladan ahliga ah oo diin la'aanta iyo akhlaaq la'aanta iyo aakhira beelka oo adduun iyo aakhira lagu halaagsamay. Walaalayaal, waa inaan ka waantowno. Waa in nin kasta oo dadka gobollada ku dagaalamaya dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb, meesha la yidhahdo Galgaduud iyo Mudug, dadka ka dhashay ee magaalooyinka Soomaaliyeed ama dibadaha jira ha sameeyaan ururo ama dad ahlu xalli walcaqdiya, ummaddan ha la badbaadiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa inaan sidii baalka dinosaurka la yidhaahdo aan inqiraad uu nagu dhaco oo aan dabar go'no, waana dabar go'ayna xaqiiqatan. Dadku ma aha walaalayaal, fiiri, qof baa markuu dhashay ilaa 30 sano ayaa la korinayay, bal waktiga inta la geliya eeg, waa la dhalay, waa la kobiyey, waa la tarbiyeeyey, waxbaa la baray, kaba dhigba xataa markaasaa waa la iska dilay. Waxyaabaha aan la murugooda waxaa kamid magaalada Gaalkacyo ka dhacay dad dhaqaatiira, dad aqoonyahan, dad culamaa oo la laayay. Soomaalida hore iyagu inta ka diin yar dadka, dad waxay lahaayeen la yidhaha birmageydo. Waxaa kamid a culummada, waxaa kamid a dadka ugaasyada, nabadoonnada, waxaa kamid a ninka masaafirka, waxaa kamid a inanlayaalka, waxaa kamid ahaa dumarka, caruurta, waxyaab waayeelka, ciroolaha. Soomaalida hore ma ay dili jirin, haddana wax ka daran ayaa la arkay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa aafadan iyo majsaradan kawaanka bini aadanka ah oo dadka lagu kawaanayo, ummadda Ilahay inuu caqligooda u soo celiyo, inay gartaan waxa ay isu yihiin, dhiigga ay ku mameenna oo ay bahalla ku noqdeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha garansiiyo. Diinta Islaamka jahliga iyo aqoon daradan Allaha ka saaro, Soomaali oo dhanna Allaha naga wada saaro, cadowga iyaga meel kale afka soo hayana Ilahay ha naga badbaadiyo. Inta ayaan hadalkayga maanta kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.